Waxaan u aqoonsanahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ragga lamida la shaqaynaya walaalahayo. Waxaan u aqoonsanahay dad aanu isku jiidnahay. Waxaan u aqoonsanahay dad aanaan waxba kala ahayn oo isku dhiig iyo dhaqan nahay. Iyagu hadday cadow noo yaqaanaan, buurtana annagu kuwii ka soo dejiyaan, laakiin kuwii saaray maanaan ahayn.
Xisbiga Kulmiye wuxuu idinku eedeeyay waxaa ka mid ah in difaaca dalka aydan mowqif cad ka qaadan oo dalka in la difaaca aydan doonayn oo meel dhexaad ka istaagtaan. Arrintaas ma jirtaa?
Difaaci mee?
Waayo, maxaad uga jeedaa?
Where is the beef? Xayeysiis waxaa jiray Maraykan la where is the beef. Kulmiye waxaa ku yaro badan inay isu haystaan inay dalka dadka ka leeyihiin oo ay gooni u leeyihiin, cid siisana garan mayna. Sidaanaan u difaacin dalka, xaggaan doonayna marka inaan xukuno haddaanaan difaacayn? Bal waaye, war wax caqliga baa la doonaya in dadka lagula hadlo. Lugtana maanaan qaban, dacaayadku maanaan furin, maanaan ka hor iman. Marka waxaanay sheegayaan sidii reer miyiga loogu warrami jiray bay u warramaan, oo nimanka ajanabigaa waxay ku yidhaaheen waxaase wax dad waaweyn ku hadla maa.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdilaahi Geeljire, oo dabcan ah siyaasi weyn, ayaa hadda barbarkay ku sugan. Cabdilaahi, waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn telefishinka iman kusoo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye ugu sarreeya oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay iyo mas-uuliyiinta kale eedamo fara badan bay dabcan idiin soo jeedinayeen, oo ay ka mid ahaayeen in arrimaha qadiyadaha qaranka aad meel dhexa ka istaagtaan, in difaaca dalka aydan kala socon, in isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya aydan soo dhoweyn. Bal eedeymaha xisbiga Kulmiye idiin soo jeedinayay ugu horreyn maxaad ka jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantiin idinka iyo daawadayaashiinuba. De kolley waxaa muuqataa inay xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisu ay imika u qaateen in eedeymo aan saliya raatoona lahayn in olole lagu geli karo ama doorasho lagu heli karo. Xalaale wax ka jira waxa ay shubayaan ma jiro. Wixii loo baahnaana maaha. Doorashada waxaa go'aaminaya shicibka, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku go'aaminayaan codkooda, codkoodana waxay ku hibeynayaan wax danta ummaddu ku jirto, wax dantooda ku jirto, wax danta dalku ku jirto, wax faa'iido leh bay ku go'aaminayaan. Ee ku go'aamin maayaan eedayn iyo cay iyo aflagaado. Waxay ku go'aaminayaan maxaa loo qabtay. Waxay ku go'aaminayaan maxaa loo soo wadaa. Qofkii taa ku guulaystay qalbigooda hanta ee waxaan iminka yaalla wax ugu beddelaya, haddii uu hore u hayeyna wuxuu qabtay sheegaya ee ay ku qanciya ayay ummaddu u codaynaysaa. Casrigii waa la dhaafay. Weliba rag waaweyneynaya had iyo goor aale ku celceliyaan. Midna waa waxa weeye qalad baa laga fahansan yahay u malaynayaa madaxda Kulmiye, odayaashu way ka fahansan yihiin. Dee horta siyaasadoodu iyagu ay la yimaadaan ma aha wax laysku raacayo oo qaranku leeyahay. Waa la isla eegayaa, wixii wanaagsanna waa la isku raacayaa, wixii aan habboonaynna waxaanu dee mucaarad u nahay inaanu ka joojino. Marka wax aan muhimala hoos waxaasaa la diiday, waxaasaa la ogoliyay, waxaasaa la samaynaya, waxaas maaha wixii ummaddii way ilbaxday. Dadku aqoon buu leeyahay. Dadku fariimaha wadiga arko, second second baa la isla socodsiinayaa, meel walba waa lagu hadalhayaa. Ummadda caqligeeda waa in aan maaragtay wax loo dhimin ee loo sheegaa wixii dana. Mas-uuliyad baana saaran annaga iyo iyagaba. Waxaan uu soconnaa waa kursigii lagu maamulayay waddanka ee lagu hagayey, wax lagu qabanayay. Ka imika fadhiyaana waa kaa. Marka waa inaan wixii dana ka wada hadalnaa, aanaan aflagaado isu maaragtay isu gudbin ama tuhumo dadka sii kala fogeynaya ama wax maaragtay beri hore laga tegey oo dadka maaragtay naxli iyo cuqdada aan lagu beerin ayaa labadayadaba na saaran.
Xisbiga Kulmiye dabcan dee waxa uu ku eedeeyaa waxaa ka mid ah in arrinta isfahanka Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya aydaan sideedii usoo dhaweynin, inaydaan ka qayb qaadanin, Inaad kaga duwan tihiin mabda ahaan, arrintaa ka warrama jirtaa?
Horta waxaaba qalada in la yidhaha waana lagaga duway.
Waay.
Waa ogtiina madaxweynuhu January ayuu yidhi waxaan la soo saxeexday Etoobiya heshiis is-afgarad hordhaca oo loo bedeli doono heshiis. Waan statement baanu kasoo saarro, waanu taageernay wixii wanaagsan ee qaranka ugu jira markaanu eegnay la keeno, marka nidaamkiisa lasoo dhameeyo. Ilaa hordhac lagama jawaab hordhaca iyo haddii midinkeeda leeyahay wax wada hordhaca looma baahnee. Ummad baynu ka hadlaynaa, masiir ummadeed baynu ka hadlaynaa, ummad dhulkeed baynu ka hadlaynaa. Waanu waafaqnay wixii danahee ku jirta inaanu ogollahay. Waxaynu si sugaynay inuu soo baxo oo dee la keeno isagoo dhammaystiran. Welina lama dhammaystirin intaynu ka warrayno. Intaa u dhexaysana hadallo badan iyo isdhaafdhaaf badan oo dhan walba ka imanayay dowladaha, mid caalam, kuwan xitaa wax kala saxeexday way jireen oo aan iswaafaqsanayn. Annagu waanu ka gaabsannay, ma soo qaadno, waayo waxaanu fursad siinaynaa xukuumadda loo igmaday ee ka shaqaynaysa inay soo dhammayso. Lugtana maanaan qaban, dacaayad kumaanaan furin, maanaan ka hor iman. Marka waxaanay sheegayaan sidii reer miyiga loogu warrami jiray bay u warramaan, oo nimanka ajanabigaa waxay ku yidhaaheen waxaase wax dad waaweyn ku hadla maa. Statementka xusbigu wuu soo baxay rasmi isagoo ah. Marka waxa weeye annagu mar walba waxaan u taagannahay wixii qaranka faa'iido u ah, waanu ku khasbannahay, waanu taageeraynaa. Waa waxaan u soconnaba inaanu qaranka faa'iido u doonaanu hogaaminaa baanu u soconnaa. Sidaan uga hor nimaadna annagu qaranka caqli baa la doonayaa dee.
Waay.
Waa sidaa.
Waayo xog haye, sidoo kale xisbiga Kulmiye, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga hadda wasiirka arrimaha guduhu, wuxuu marar badan ku celceliyey xisbigiina Waddani uu ku eedeeyey in jabhaddii dhawaa gashay buurta Gacan Libaax in idinku aa saarteen, in idinku aa ka dambayseen. Bal arrimaha ka warram.
Annagu waxaanu ahay kuwii ka soo dejiyey malaa dee wuu maqlaaye.
Waay.
Xajkuu ku maqlaa baan malaynaya Maxamed. Marka ugu horeysa horta waan ka xumahay inay waxyaabahaas oo kale maanta saacaddan aynu taagannahay inuu qarankeena waxaa ka hadlayo 30 sannadood kadib.
Waay.
Inuu halgan dheer usoo galo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa mujaahidiin qarankan usoo dagaalamay. Sharaf bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Weliba aniga saaxiib baan xubin SNM anigu waan ahaa, dadkii SNMta ka mid ahaa baan ahaa.
Waay.
Halgan baa ayaa lasoo wada galay. Sharafta bay naga mudan yihiin, laakiin waxaa habboon inay fahmaan iyana, weliba Maxamedna fahmo, saacaddan la joogo inaanu weli halgankii dhammaan. Wixii aynu u socon inaynu qaran ka dhisno oo aynu meel wanaagsan geyno oo ay ummaddu ina eegato ayaa loo baahan yahay. Ma nihin kuwii hoggaamin lahaa faraha isku fiiqfiiq, ma nihin kuwii maaragtay hoggaamin lahaa waxaan habboonayn. Buurtana annagu kuwii ka soo dejiyaan xusbi, laakiin kuwii saaray maanaan ahayn.
Waay, yaa saaray?
Dadka xanaaqay siyaasadda xukuumaddan iyo hoggaankeeda oo wax ka sheeganaya baa ahayd. Waa la wada ogi oo kuwii sheegay hadlayay iyagu.
Waay.
Haddii la doonaya inay la dhegeysto, de waa kuwii ka hadlayay, waa ka cabanayeen dad la laayay ka cabanayeen, shaqooyin laga yeriyey, eex bay ka cabanayeen, dhibaatooyin badan bay ka cabanayeen dadkii halkaa ku.
Waay.
Annagu waxaanu ahay dadkii kasoo dejiyey ee u hawlgalay. Marka eedaasi waa saacaddan waxa laga hadlaa, waxaa la doonayaa inay Maxamed Mujaahid Maxamed inuu ka hadlo 7dii sannadood ee uu ahaa hoggaanka qarankan, isagii mujaahid madaxweynaha Muuse Biixi ay hoggaaminayeen 7daas sannadood, wixii ay u qabanayeen dalkan iyo rekodkoodii baa laga doonaya inay difaacdaan oo ay sheegaan. Wixii imika ay qaban doonaan baa laga doonaya. Waa la dhaafay in dacaayado aan jirin maaragtay saacadaha la isku fiiqfiiqan rabaa ayaan qabaa.
Way xogaya. Sidoo kale xisbiga Kulmiye wuxuu idinku eedeeyay waxaa ka mid ah in difaaca dalka Aydan mowqif cad ka qaadan oo dalka in la difaaca aydan doonayn oo meel dhexaad ka istaagtaan, arrintaas ma jirtaa?
Difaaci mee?
Waay, maxaad uga jeedaa?
Where is the beef? Xayeysiis waxaa jiray Maraykan la where is the beef? Difaaci mee? Siyaasadda wax ku difaaciya kaanu diidnay meeday? Mid baarlamaan taala miyaad arag? Midna loo soo gudbiyey miyaad arag? Baqaaxyaha, xafladaha dadka lasoo ururiyey inta laga yidhahdo qarankaanu difaacayna, xitaa difaaci mee? Wadanka qarankii bar baa maqanay, maxaa la difaacaya ya?
Waay.
Annagu siyaasadda qaranka cidi horta cid kama leh. Kulmiye waxaa ku yaro badan madaxdiisa oo aanu is wada garanayno inay soo haystaan inay dalka dadka ka leeyihiin oo ay gooni u leeyihiin, cid siisana garan mayno. Difaaca qaranka haddii lagu soo duulayo iyo haddii mid ay xukuumaddu waddo ay iyadu ku difaacayso, labadaba annagu diyaar waana. Meeday? Miyaad aragtay difaac la wado oo aan layidhi ka soo qayb gala? Ma haddee hadal microphone la iska daba taagan loo idhaha difaaci diiday. Annagu difaaca qaranka waanu soo jeednay, horena waanu difaacnay, iminkana waa difaacayna, diyaarna waanu nahay. Dadkan ka mid baanu nahay, xisbiga ugu weyn baanu nahay dalka doonaya inuu hogaamiyo. Sidaanaan u difaacayn dalka, xaggaanu doonayna marka inaan xukuno haddaanaan difaacayn? Bal waaye, war wax caqliga baa la doonaya in dadka lagula hadlo, waxaa la doonaya in wanaag lagula hadlo. Waxaa difaaca qaranka waxa weeye inaad horta halkan hagaajiso, inaad walaalnimada ka shaqayso, inaad isuhaynta ummadda ka shaqayso, inaad dadkaaga midayso. Ma inaad dadkaaga qaar cadow ku sheegtaabaa difaaca? Difaaca qaranku kaas ah mee? Ma aha. Difaaca qaranku waa walaalaynta, waa wada shaqaynta, waa wanaagga. Annagu waxaan u haynaa oonu ku hogaaminaa dalkan oo murashax iyaguna uu nagu hogaaminaya dadka walaalnimadooda. Waxaan u aqoonsanahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ragga lamida la shaqaynaya walaalahayo. Waxaan u aqoonsanahay dad aanu isku jiidnahay. Waxaan u aqoonsanahay dad aanaan waxba kala ahayn oo isku dhiig iyo dhaqan nahay. Iyagu hadday cadow noo yaqaanaan oo ay xusbigooda lagu sheego cadow gudaha, ma difaac qaran baa kaas? Miyay idinla muuqata? Waxaa berigii kacaankii baa nin maxkamadihii iyo wax isku daateen ayaa nin baa gabadh baa tiri ninkaygaan iska furaya. Maxkamaddii bay tagtay. Ninku maba joogo waddanka.
Waay.
Hooyadii baa lasoo xidhay. Kiiskii markii maxkamaddii lasoo fadhiistay ayaa la yeedhiyey dee ninkii. Islaantiina way fadhidaa oo way dacweysantay. Judge-kii baa yidhi, adaa lagu sheegaya, kac. Islaantii intay kaxda bay tiri, hooyo, maan idinla eegay anigu hebel. Waxaa la doonayaa waxan in laga baxo. Maxaynu ummaddan u qabanaya? Maxaynu ka shaqaynaa? Maxaa walaalnimadeenna iyo wadajirkeena ilaalinaya? Maxaa amnigeenna xoojinaya? Maxaa dalkeena naga maqan saynu u doonayno? Hawlaheenna saynu walaalnimo ugu qabsanaa. Maalin kasta madaxweynuhu wuxuu yidhahaa markuu goob tago, doorasho aan xanaf lahayn oo wada jir iyo walaalnimo ah aan gallo. Immediately guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Shaahid Maxamed Kaahin, oo wasiirna ah, wasiirka amnigana ah, iyo ragga ka xusbiga ka tirsan waxay soo jeediyaan hadallo aan la haysan taa madaxweynaha. Marka anu waxaan ku soo jeedinayaa, war doorasho tii inoogu horreysay maaha. Waddankeena wuxuu marayaa wakti adag, aynu wada ognahay inaynu walaalnimada iyo wadajirka ka shaqayno. Waxaynu u soconnaa waa hoggaani oo iminkana aa haysaan idinku, annaguna aanu u soconnaay. Aan dadka waxaynu u qabanayna iyo waxa u qabateen iyo waxaanu u qaban doonno iyo waxa wanaagga aan ka sheekayn inaan sii beerin lahay.
Madaxweyne Biixi iyo de wasiir Kaahinba saaxiibaad haydeen. Haddana doorashaa la gelayaa, dee wax ka tuurtuur baa imanaya, dalku xaalad doorashuu gelayaa. Fariinta saaxiibka madaxweyne Biixi aad si gaara hadda ugu diraysaa maxay tahay haddaan kaas ku siiyo?
Waxaan leeyahay marka hore waa ku salaamayaa madaxweyne. 7 bilood baad, 7 sannadood baad imika joogtaa. Marka ugu horeysa waxaad leedahay dee waajib inaad tartanto, waa waajib aad leedahay. Waxaad maalin walba tidhaahaa markaad hadlayso wadajirka iyo walaalnimadaan ka shaqeynay. Haddaba madaxda kale kula shaqaysa Fariintaadaasi meel dhexay ku luntaa. Haddii aanad kula jirin, waxaan leeyahay horta dee fariintu ha iska kiin wada gaadho. Annagu waxaanu diyaarunay inaanu wanaag iyo wada jir kula shaqayno. Annagu waxaanu yaqiinsannahay haddii Ilaahay kursigana keeno inaanu u baahannahay waddan degan iyo ummad isjecel oo walaalaha, ee aanaan u baahnayn ummad isxagaagatay oo kala dhimatay oo isku dhimatay anaan u baahnayn. Wixii Ilaahay qorana waa halkooda, laakiin yaan walaalnimadeena aynaan ka tegin, inaan wadajirkeenna ka tegin, inaan saaxiibnimada ka tegin, inaan dadnimada ka tegin. Ummadduna waa ummad wax garanaysa oo korodhay oo caqligeedu koree, oo ka reer miyiga ee miyi joogaa wuxuu dhegaysanayaa wixii la yisiriyey, wixii aqoon uu dhegaysanayaa. Aan ku ekaano wixii wanaagee aynu waddankan u qabanayno. Waxaan u sheegaynaa annagu wixii haddii bidinkeeda leeyahay siyaasadee usoo wanaagii ee waddanka usoo kora. Horena waanu uga qayb galnay, mar walbaanu uga garab taagay. Maalintuu ciidankeenna ay carqaladda ku dhacday ee uu ka soo baxay dhulkii uu joogay, murashaxa iyaga iyo hoggaanka iyagu immediately madaxweynaha way u tegeen oo garabkiisa istaagay, isagoo wixiina dhex yaallay gudaha aaweydeen garabkiisa istaageen oo habeenkiiba ku yaaceen oo waxay u muujiyeen wada jir iyo wada wanaag. Maalintaas maalin uga liitayna ma jirin in la isgarab taago uga baahi badnaa oo qarankeena uga baahi badnaa. Qaranka waynu wada leenahay. Odayaasha hogaaminaya oon ixtiraam anagu ahay shaksiyan, dadnimadu maaha haddaad siyaasadda iska soo yaro horjeedaan dadka inaad ilowdo wanaag iyo wada jirkaad tobanaanka sannadood ku wada shaqaynayseen ama isku noloshiinaba isku taqaaneen. Maaha in la ilaabo oo mar qurun dee dhulka lagu dhaco maaha. Waxaa loo baahan yahay wanaag iyo wada jir iyo in marka la iska soo horbaxo qalbi furan la isku salaamo. Nina dee meeshan aabihii muu lahayna ugama u dhiman, ninba dad baa ku qancay oo u codeeyey oo keeyey meesha, ka kalena xaq buu leeyahy. Maxaa la isugu dilaya? Nin baa hooyadii lahay. Aan wanaag ku shaqayno, aan wadajir ku shaqayno, aan dadkiis yaqaanee isu qalbiga fura ahaano. Habayaan xabaalo lasoo qodi, xabaalo weyn wadan buuxaa way buuxaane, yaynaan qodi. Hore aan uga socono ummaddeena iyo carruurteennan ciidda ka badan. Waddanku waa 75% dhallinyaraa la yidhaha. Ma waxaanaynu u tilmaannaa aflagaadi iyo caybaynu u tilmaannaa iyo waxaan jirin oo laysku eedeeyaynu u tilmaannaa oo ay nagaga daydaano iyana saas sameeyaan. Waxay la tahay waa qaladaas. Marka waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, wanaag iyo wada jir, wanaag iyo wada jir aan ku wada shaqayno, qarankeena aan wada dhisano. Wixii aynu isaga baahano dee ilan Cadan iyo Cawse ma kala joogne, aan isweydiino. Dee xukuumadda waxay nooga baahan tahay taageero, albaabadeedu way furay oo wixii habboon waanu la qabanayna, waanu la qabanaynaa, wixii aan habboonayna waanu ka qabanaynaa. Shaqadaydu waa taa annagoon ka gaban.